Qaybtan qaybta afraad wararkii waxaana dhinaca daraasadda dunida. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo, waa 9-kii bishii Agoosto 2022. Ogeysiis kooban: Jimcaha 8-da habeenimo waqtiga Muqdisho waxaa jira barnaamij weyn oo dadka Soomaalida oo dhan ay ku casuuman yihiin, Horfadhi Media ay ku qabanayso barta Twitterka. Fadlan haddaad Twitter leedahay soo gal, haddaad lahayn waad samaysan kartaa Twitterka, wax aad iyo aad u fudud. Twitter Space baynu ku qaban doonaa. Waxaad baari doontaa magaca Horfadhi Media ama magaca Suleymaan Xaashi ama Suldaan Maxamed, soo darsan doontaa. Dabadeedna waad arki doontaa marka barnaamijka uu furmo 8-da. Waxaa kasoo qaybgelaya aqoon-yahano, siyaasiyiin waaweyn, wasiiro, xildhibaano soo noqday iyo kuwo kale oo beeraley ah. Waxaana ay noqon doonaan dabcan barnaamij aada u weyn aan kaga naqaashno mustaqbalka wadankeena, xaggee wadankeena u dhaqaajina, sidaan maynu ku jirnaa bahdilkan iyo maalin walba joogto inna lagu wiirsano lagana dhigto kuwo ay dadku u arkaan wadan aada iyo aada u baahan. Waxaan rabaa dabashan qiimaha inaan aada iyo aad aan barnaamijka usoo buuxdhaafino afkaaro iyo arah iyo weliba dad guuleystay oo beera dhalinyaro ah weligood waddanka ka tegin ayaad heli doontaan oo afkaaro inala wadaaga, xogana keena, cadaymana keena aad ka bixi kartid gaajada, shaqa la'aanta, dhaqaale xumada iyo weliba sida wax loo qabsadoo lagu tusayo ama lagu sheegayo ama talooyin aad iyo aad wax ku ool aad ku guuleysan karta ayaad heli doontaa. Waxaan rabaa dabashan qiimaha markaa inaad barnaamijkaas kasoo qayb gashaan oo 8-da ayuu dhici doonaa, ma habeenka ay Jimco caawa kale noqonayso weeye ama maanta kale Khamiista 11-ka bisha 8-da. Barta Twitterka ayuu ku qabsoomaya. Fadlan hubi inaad barta Twitterka aad soo gasho, islamarkaana aad soo raacdo Suleymaan Xaashi, Horfadhi Media, Suldaan Maxamed, dhammaan akhyaarta oo dhan, halkaas oo ay isugu imaanayaan akhyaar aada u badan oo qaarkood ay yihiin siyaasiyiin, wasiiro xilal soo qabtay iyo kuwo kale oo PhD haysta iyo weliba dad kale oo akhyaara oo aqoon-yahana. Dabashan qiimaha, hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa waxa ay heshay waran ama ogolaansho baaritaan ay ku sameyso xarunta hoyga uu ku nasto madaxweynaha dalka Mareykanka ee Mar-a-Lago ee Palm Beach ku taala, egaas oo ah guri resort ah oo markaasi guryaha lagu raaxaysta ah oo ku leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka hore Trump. Ayaa halkaasi waxaa la aaminsan inuu qaatay dokumentiyo iyo waraaqo muhiim u ah ayaa sirta qaranka Mareykanka oo loogu talagelin Aqalka Cad ka baxaan. Lama ogola madaxweynayaashu markay ka baxayaan madaxtooyada wadanka Mareykanka iyo adduunka intooda badan inay xogo horey usii qaataan. Waxaana loogu talagalay xogtaas inay ku hadho xafiiska madaxtooyada iyo goobaha kale lagu ilaaliyo amnigooda, si aysan dowladaha shisheeye cadowga aysan gacan ugu dhigin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay Trump in gurigiisii quruxda badnaa ee Mar-a-Lago ku yaalay Palm Beach ee Florida ee dalka gobolka la yidhaahdo uu yahay ayuu mid lagu hareereysan yahay, isagoo ku tilmaamay in la siyaasadeeyey islamarkaana laga dhigay ayuu yidhi mid colaadeeyey arrimihii dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka, isagoo sheegay inay arrintaasi tahay qadaf aad u weyn oo lagu sameeyey. FBI da ayaa koox halkaas u dirtay, islamarkaana waxay sheegeen in baaritaan ku sameynayaan. Mid ka mid ah qoraalada uu soo qoray Trump ayaa wuxuu ku sheegay xataa in la jabiyey meeshii uu wax ku kaydsan jiray, sanduuq loo yaqaano sanduuqa the safe boxka oo qofka loogu talagalay inuu wax ku kaydsado. Tusaale ahaan, haddii xitaa dab guriga ka kaco, loogu talagalay inay badbaadaan lacagta iyo dahabka iyo dukumentiyada muhiimka loogu talagalay inay kaaga badbaadaan haddii guriga o dhan shuf beelo. Maraykanku mar kale wuxuu qaaday tallaabad kale oo cadho aada u xoogan gelin karta dowladda awalba gelgelinaysay ee dalkaasi Russia. War qoraala oo kasoo baxay waxda dhinaca hubka iyo siyaasadda u qaabilsan ama difaaca u qaabilsan, Colin Kahl ninka la yihahdo, ku-xigeenka xogeyaha difaaca ee arrimaha siyaasadda Mareykanka, ayaa ku dhawaaqay inay markii ugu horreysay hub cayiman ay siiyeen dowladda Ukraine una ogolaadeen, gaar ahaan qalabka loo yaqaano AGM 88 ama High Speed Anti Radiation Missile oo HARM loo soo gaabiyo, kaasoo ka dhigan in uu yahay hub awood u leh inuu burburiyo gantaalaha casriga ah ee dalkaasi Russia ay u isticmaalaan difaaca S-400 loo yaqaano, kuwaasoo ah kuwa ay ku dhaataan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay tani noqon karto ayaa mid ay dedeji karta colaad toosa. Raytheon shirkadda la yidhahdo ayaa samaysa oo ka mid ah shirkadaha hubka ugu wanaagsan ee dunida suubiya. Waxaana la aaminsan inuu ilaa iyo 30 mayl oo gudaha dalka Russia uu geli karo haddii xuduudda laga gamo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa dhowaan waxay sheegtay inay u aragto in dagaalka uu si toosa usoo galay Maraykanku. Taas macnaheedu waxaa weeye inay iyaguna ay sameyn doonaan midmidi kutaag. Lama garanayo arrintan meesha ay dhigi doonto dhinacyada. Hase yeeshee, dowladda Maraykanku waxay kaloo sheegtay in $1 bilyan oo lacag kursi horeysay ay qoondaysay, waxaana wararku sheegayeen in lacagta ay sii wadi doonto. Taasoo jirta ayaa madaxweynaha dalka Russia waxa uu diiday inuu ka qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee bisha dambe dabayaaqadeeda ka furmi doono magaalada New York. Wakaalada wararka TASS ayaa waxaa ay soo xiganaysay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov, kaasoo sheegay inaysan jirin wax qorshaha ugu jira in ay ku biiraan wadahadalada tooska ah. Wuxuu sheegay in lagu bedeli doono lana diri doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov, kaasoo uu sheegay inuu hogaami doono guddi heer sare ah oo shirka ka qayb gala. Intaasi wuxuu ku daray inuu noqon doono kaltanka iyo wareegtada meertada 77aad in ay bilaabo karto ayaa layidhi 13-ka bisha Sebtembar, isla markaana ay gabagaboobi doonto ayaa layidhi ilaa iyo.
28-ka, 29-ka meelahaas. Dabcan iyadoo taasi ay jirto, haddaba ayaa waxaa adduunka weli ay sii wadaan taageerada Ukraine ay siinayaan. World Banka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay siinayaan lacag kale oo dheeraada oo gaadhaysa ilaa iyo 4.5 bilyan oo dollar Ukraine, lacagta loo yaqaano Public Expenditure for Administration Capacity Endurance in Ukraine, oo ay usoo gaabiyeen PEACE. Marka intaas la isku xidho, waa lacag loogu talagalay in dadka iyo dalka kabayaasha dhaqaalihiisa Ukraine lagu dhiso oo kor loogu soo qaado. Waa lacag adugu dulis loogu hayo oo lagu dul joojinayo dalkaasi dagaalka uu ku socdo. Lacagtaasi waa lacag si kale marka loo dhiga aan lahayn dulsaar, sidoo kalena badankeedu waxay ku dambeyn doontaa lacag la cafiyo, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca dhaqaalaha ee dunidu. Maraykankana koox ka mid a kooxaha dhinaca baadhitaanka ee soo helista alaabaha luma ayaa ugu dambeyntii diyaaradoodii qaaliga ahayd ee ku burburtay badda Mediterraneanka laga soo saaray badda gunteeda, sida ay sheegayaan khubarada la socday markabkii ay diyaaraddu ka booday ee USS Harry S Truman, taasoo loo arkayay khasaarooyin baahsan oo dalkaasi gaadhay. Sida khubaradu ay sheegayaan, diyaaradda ilaa iyo meel 9,500 oo cagood oo salka badda ah ayaa laga soo saaray, iyada oo haraadigeeda lasoo helay, sida uu sheegayaan khubaradaasi. Diyaaraddan ayaa burburtay 8-dii bishii Julaay, kadib markii duuliyihii diyaaraddu uu ka goostay parachute ee uu sheegay inay halis uu naftiisu ay gashay, daqiiqadii ugu dambeeyeyna uu iska badbaadiyey. Amaanaala